Dhalinyaro, anu waxaan ka cabsanayaaba inaan af Soomaaliga isfahmi weyno, maxaa yeelay jiilka hadda jooga iyo annaga waan iska noolahay oo fadli Ilaahay maan ku noolahay, waqtiga dadka annagii ma joogo. Marka anu saddex qodob maan rabay inaan yar taabto. Qodobka koobaad, nicmada qofku markuu haysto ma xusuusto, markay ka tagto ayuu garanayaa. Islii Sheekh Maxamuud baa hadda aan ila garanhaya, 87-dii hooyooyinkiin mayna dhalanin baan u malayn, iyo 88 iyo 86-dii. Waxaan xusuusnahay masaajidka Sigis ma jirin, masaajidka Aid baa ka jiray oo suufiya haysato. Galab casaraan damca inaan kelima ka jeediyo, war nooga soo deg baali masaajidka reebel matiide. Waxaa masaajid noo ahaa meesha hadda inay baabaaday ma aqaana, meel Gaarisa loo la dhihi jiray, ma jirtaa hadda weli? Dhexdeeda ayaa mawlac yar aan ku lahayn. Sheekh Boqolsoon, Allah u naxariisto, yaa Bukhaariga noogu akhriyi jiray. Mawlac yar buu ahaa, maqaaxina way ku dhex taallay. Nin gaaceeta la yihahda maqaaxida lahaan jiray, halkaasaan ku shaahayn jiray. Dowladdii Soomaaliya militarigii baa dhisnayd, BBC da lagu dhegaysan jiray, sirdoonka ayaa kitaabka la dhegaysan, waxaasoo dhan ku dhex fadhin. Maaragtay Gandi waxaa maaqanin la dhihi jiro qaybta militariga qaabilsanaan jiray, had iyo jeer nala joogi jiray. Marka waxaan xusuusnahay kitaab la yidhaahdo Tajriidka, Tajriidu Sariix oo Mukhtasar Albukhaari baa Sheekh Boqolsoon waxaan ku idhi waan kugu dul akhrin maayo. Waxaanu ballannay qabla alfajr 2 saac ka hor baan meesha inaan meel kaloon isugu tegayna male, fajarka 2 saac ka hor inaan meesha isugu nimaadno. Meeshii waana qabow, meeshu xaafaddu waa qabow wey, masaajid kale male, waxba male. Anigoo waktigaa socda, sheekhiina show iga soo horbaxay, kala meel baan kala degannahay baa masaajidkii hort meeshii horteeda, Gaarisa loo horteeda oo askar ku haysata dharcada baan oogu imid, isagii lagu dhegan yahay. Isna af Sooma, isna Sawaaxili ma yaqaan, anna waa Sawaaxili ma aqaan, midkaana ma yaqaana Sawaaxili. Inaan mawlaca ku akhrisana 2 saac ka hor fajarka aan rabnaa oo ku dul akhriyo. Waan xusuusin Ramadaan bay ahaydoo 28 Ramadaanka markuu 29-kaa baan kitaabkii dhammayna oo ku dul akhriyi jiray. Askarta isagoo, war sheekh ma lagu hayaa? Haa, waa lee hayaa. Haddii midkaanana Sawaaxili ma garanhayo. Ani marka go' weyn baan ku dadnahay, kitaabka hoosta baan ku haystaa, gadaal buu saa uga yarbacsan yahay, waxaa la mood inaan qori wato. Nimankana waa dhar cad weeyaanoo wax marka bastoolada mooyaan wax kaloo wataan, hataa bastoolada inay wateen war ooma haynin, dhar cad may kaadhar mayna tuseen. Waan arkay inay nimanka cabsan hayaan baan arkay. Marka saasaan ugu soo dhaqaaqay oo intaan bahalkii ku duduubtay, kitaabkii guyi ku duduubay baan wax soo roganhay, qori iska dhigay. Sheekhi bay sii daayeen. Sheekh waxaan ku idhi, aniga igu dhigeen, aduu gal meesha. Meeshii buu galay, labadoodii baa igu soo noqday. Marka hareeraha iga istaageen. Sheekhi baad naga sii daysay baa le. Kolley sidaan bay hadalkooda u ekaa, maanta ismaana fahansanayn. Kitaabkii baa intaan ku duduuba gu'i baan mid iskula sii daayay, markaasuu booday. Kii kale xagu yeeraysaa, markaas anna booday. Markaa dambe meeshii ayagoo caydhsanayaan baan galay. Waxaasaan soo marray. Idinka waxaa miyaad garanaysaa? Nicmo halkan markaas baa ka furan, halkan meel baa ka furan, barwaaqadan baad ku soo korteen. Sidaasaan miyaan ku dul akhriyey Tajriidu Sariix iyo Buluuq Maraamkaan ku dul akhriyey. Noocaasaan ku noolayn. Meeshii yareedee mawlaca ahayd, Soomaaliya qofkii ka soo baxsadaa iman jiray, waa lagu soo dhoweyn jiray. Nin xaafid qur'aan oo dhallinyaro ahaa, waan idiin sheekeeyey, raalli ahaa. Meel kale waxaan rabaa inaan xusuusin nimcada ku jirtaan. Wuu xanuunsan yahay, annaguna maana ogeyn. Habeenkii intuu soo dego yuu mawlicii intuu baashan jubbadda soodhada jebiyo yuu xoqi riinjigo dhan buu ka dejin, halka intuu kaga bilaabo darafta kale ku keeni. Fajarka markaan nimaadna meeshii ooba diiran baan u imaanay. War maxaa ku dhacay meesha? Riinjigii baa dib loo marin. Haddana habeenkii buu soo guuri, wuu soo degi, wuu xoqi. Habeenkii dambaa nin gaaceeta leeshay, Maxamuud baa garan gaaceeta, saddex dhalinyara oo waaweyn oo xoog badan, hebel adu kaalay, hebel adiguna kaalay, saddex dhowr nin intuu soo madhay baaba hal seef la dhihi jiray, ma aqaano, ul bakoorana ahaan jirtay, toorina ahaan jirtay, ma soo gaadheen oo saa loo wadan jiray. Baashaasay soo qaateen, meeshii maqaaxidiisa buu galay, anaa caawa ka warkeenay inuu yidhi. Kiioo soo dhaadhacay oo qur-aankii uu bilaabay markuu xoqayo yay soo dul istaageen. Maandhow maxaad naga rabtaan buu yidhi, meeshan midabka maana dhibay. Almuhim waxaasaanu soo marray oo wax lagu soo baran jiray. Waagaa waxbarashadu aad bay u macaanayd, dadkuna aad bay isu doonanayeen. Masaajidka sigiis horjeedkiisa gabadh Seynab Looj la dhihi, Seynab la dhihi jiray, Seynab Ciise oo Cabdullahi Ciise walaala ahaayeen, hadda ma aqan inay nooshahay in kale, aanu malayn hadda da' tahay, baa loojin ku lahaan jirta. 10 shilin ma 15 shilin baan habeenkii liga qaadi jiray oon seexan jiray, bil baan jiifay oon duruusta ku akhrin jiray. Marka waxaasaa la soo maray, waa laga idinku barwaaqadan baad ku jirtaan.
Niman yahow, nicmadan ka faa'iidaysta. Taa waa qodob. Qodobka ka labaad, nin diin bartay ma caydhoobo, nin diin bartayna shaqala'aan ma aha. Dib u fiiriya. Laakiin kuwii maadiga bartay oo dhan waa wada shaqala'aan. Jaamacadkii laga bixi gurigu kuu dhex fadhiya, kaalay shaqo igey buu ku leeyahay, baasaboor hata ma soo saaran karo, waa qof disable camala. Laakiin qofka kitaabka Ilaahay iyo diinta xumbaarsan, yani caqligiisu waa aad buu u weyn yahay, shaqana asagaaba gacanta ku haystaba. Nin diin yaqaanoo shaqa la'aana ma jirto. Taana waa inaad ogaataan. Marka diintii barashadeeda baa khayr oo dhan. Soomaali maamaada waxaa la dhihi jiray: haddaad xilo dooni Xamare ag joog, haddaad xoolo doonina Xamare ag joog. Maa macnaa hada? Maxay tahay? Yaa garanaya arrintaas? Ninka xilo dooni oo Xamare ag joog, ninka xoolo dooni oona Xamare ag joog. Xamare faraskaa la yihahdaa. Waagi hore waa la isdhici jiray, waa la duuli jiray. Ninkii faras haysta unbaa gabadhna la siin, geel la heli. Laakiin faras haddaada lahayn waxba ma helaysi wey. Hadda waxaanu leenahay ninka gabdho qurux badan dooniyow diin baro, ninka adduunye dooniyow diin baro, ninka aakhare dooniyow diin baro. Intuba halkaas isku wadateen baasha oo dhan. Marka ikhwatii fillaahi, cunugaad dhashay ama cunugaad wax soo bartay, wiil iyo gabadh wuxuu doona ha ahaado, oo kitaabka Ilaahay akhrinhaya oo xadiidkii xadahanaa leh oo Bukhaariga warinhaya, markaad aragti qalbigaa kuu qaboobi, qalbigaa kuu qaboobi. Laakiin mid iskuul laga bixin jiray oo UN-ta ka hadlay markaad aragti oo si u weysatay baan garanayn, war mahalkan muxuu maaragtay, oo naagtu arkaba salaami, qalbigaa ku danqan. Tusaale waxaa noogu filan wiilasha aan wax barray een maal gelin ee maadiga la baray, kuwaana maamula. Qaabkee nugu maamulaan? Qaabkee nugu maamulaan? Raximallaahu nabaasha alawal, ma mataqaana waxa la yihahdo baa ka dhacday. Nin baa qabriga dadka ka soo faaqan jiray markuu dhinto. Intuu meydka qabriga ka soo saartuu kafanka ka qaadan jiray, kadibna wuu ku celin jiray isagoo qaawan. Waa la habaari jiray. Markaa wiil uu dhalay baa wuxuu yidhi, odaygii baa dhintay. Odaygii markuu dhintay wiilkiisii baa wuxuu yidhi, aabbahay inaan mar magaciisa la yidhaahdo raximallaahu in la dhaho, raximallaahu nabaasha alawal waa in mar la dhahaa buuri, taan dhigaa buu yidhi. Aabbihii muxuu samayn jiray? Meydka intuu ka qaata kafanka ayuu ku celin jiray meesha. Wiilkii muxuu sameeyey? Meydki intuu kafanka qaatuu bannaanka dhigiba isagoo qaawan. Dadka maxay dhaheen? Raximallaahu nabaasha alawal. Or kii horaaba dhaamayba. Hadda waxaa koyntiyaashii ay Soomaalideenna gacanta loo geliyey wiilashaan wax barray, war kuwii hore ee gaalada ahaabaaba noo dhaamay baa dadka yaa boardingkooda languageka ayaa ka soo muuqda. Laakiin qof diin yaqaano, qof unata shaydaan duufsada mooyaane, fasaadka ma keenayo. Marka diinta ha la barto oo maraakista noocana ha la xoojiyo oo carruurta ha la keeno. Ragga mas'uuliyiinta ana waxaan leeyahay ayaguna Ilaahayna ikhlaasa ku irsaaqo, hana dadaalan inta karaankeeda, hana la badiyo maraakista iyo khayrka ha la badiyo. Dowladahan ama educationkan ama wasaaradaha aabbay leeyihiinoo dowlad baa maalgelisa, laakiin diinta Ilahay Ilahay baa watuun, cid u tateelaysa oo wadaysa ma jirto, laakiin ayadaa soconaysa. Meel kastoo tegti waxa ugu faafitaan badan waa diinta Islaamka wey. Marka waxaan leeyahay ha barakoobeen, hana horeyna ha u socdeen, hana la dadaalo. Dowla Al-Cabaasiya kelimadeeda ugu dambeysa, Dowla Cabaasiya 37 madaxweynea soo maray. Ayadii dowladda Cuthmaaniyiinta ugu cimri dheeraa, madaxdoodii wax laga garanayo male, laakiin qarniga culimmadii noolayd weli waxa weeyaan quluubteenna iyo muslimiinta ay ku dhex nool yihiin quluubtooda. Daahirkoodii baa naga maqan iyo jismigoodii, caqligoodii iyo cilmigoodii baan ilaa yowmina hada, ilaa an taquuma saaca ayaa nool. Marka madaxtinimo iyo waxba ma tarayso. Marka waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay, qaala Allahu iyo qaala maaragtay Albukhaariyu iyo qaala xadathana qaala Rasuulullaahi ayaa ugu qiimo badan ee ha laga agdhowaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Marka hana lagu dadaalo, jiilkiinan jaanis badan baad haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.